Waliba waa bariiskan koreeyay oo laka beera ama laka tijaabiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo iyo tijaabiday jaamacadda Samsam sayniska iyo tiknoolajiyada. Munaasabad seer sare lahaan agaasimi oo laha bandhigay tijaabada bariiska oo laka guuleysaday iyo waliba ay ku dhiiday xarunta jaamacadda Samsam ee magaalada Baydhabo. Walibana u qeyb galena mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, barofesoro, macalimiin, ardayda jaamacado dhigtaya magaalada Baydhabo iyo weliba saasoo kale ururada bulshada qeybo iyo shirkadeysan. Gudoomiyaha jaamacadda Samsam sayniska iyo tiknoolajiyada magaalada Baydhabo, Aadan Cabdi Isaaq, iyo weliba uu sharxay dalagyada shirkadeysan oo jaamacadda tijaabiday.
Geedka mayba bandhignay qaar ka mid ah dalagyadii jaamacadda oonu ka tijaabini Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, gaar ahaan tan jaamacadda Zamzam Sayniska iyo Teknolojiyada. Geedka mayba bandhignay waana guuleysadeen bariis markiin koreyti Koonfur Galbeed laga beer oo meray dalagyada la aamo oo maalin walba lacag ka baxaas inka badan bulshada isticmaalase. Bariiskan phase 2 hadda iyo guuleystay success geedkan dadkaan bandhignay deegaankan Koonfur Galbeed kuna, gaar ahaan degmada Baydhabo. Bariiska 4 bilooda ka baxe, mayna aan baahanyaa biyo badan aan baahanyaa oona hadda abuurni. Mayba ka baxe 4 bilooda ka baxe, hoobusa nursery hamaroon 5 biloodu, 5 ilaa 10 maalmood isu dhan haskare ka baxe, 75 ilaa 80 maanaa miri ka sheene miriga dambeytu 4 bilood hoban buusa toona maanaa meray may nagday kolaam koro diyaarsan. Geekana mayba aan bandhignay bariiskaas noocaas oo eedan faylo deegaanada laka marka asal shay miraashi mayba laka sheenahay Jowhar oo maray siis waqti meelan ku muhiimsano hordhaankii haa jirta laka abuuray. Hatana mayba guulaysanin deegaanada Koonfur Galbeed bariis laka abuur karo aan la aamay bariiskuna hasaarina dadkii ka qayb galay geedka argen ini maray deegaanadan Koonfur Galbeed bariiska bakor. May kale hatana beertada kiyaale oo usuuna maray tijaabine kamediya kiyaale oo noo ciidan fayla usuuna oo deegaankan aftirsha ku cusub. Marka hore may ka beera jiran, markaas dartee waa bariiska biina baahanyi dhulna oo ferray kabahawna aan baahanyi, laakiin Koonfur Galbeed meel kasta oo bis ka diyaari kabaha kor arimidow ya la kashabi dhulka kooda marka la diyaariyay, kadibna bilisiyay maalmoon koreyti maalin dhaaf la maalmo kadib bilisiyay. Markii miraasheenina maalin kaas la waraabiyay. Marka markii miraasha dhamaystiray bislaadayna diyaar nagdiina biyo kuroojini aadi isu marka dambe injagi keekana soo dhowrna oo shal duun oo maanaa soo beertay kiyaala soo laxjar soo fanjile diyaarsan soo maray goloftiiska jartii habandhigni.
Qaar ku mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda oo ku hadleen habandhigowga tijaabada bariiska oo ay ka guuleysatay jaamacadda Samsam iyo waliba iyo ammaanay bogaadin iyo hanjeediyana jaamacadda Samsam oo noqotay jaamacaddan koreyti oo tijaabo noocan oo kale cusubida.
Marka waxay batay jaamacadda Zamzam intii jaamacad caadi ahayn haysa. Sababtoo ah iyo waqtiya rood sanad waa ku yar oo dufcadii koowaad haatan qalin jabiyey iyo intaana tajaarub xisaabta. Marka sidaas daraaddeed waxay kale jaamacadda Zamzam jaamacaddeena caadi maa, sababtoo ah waa taa kuliyad caadi ahayn oo kuliyadda beero ah. Kuliyada kale weli maarna markay marta qaadan ka sheega doona, laakiin kuliyadda caadi ahayn oo kuliyada number 1 ka haysat aan haddan daro kor kuliyadda beeraha waay.
Jaamacadahan mirihii hasaaren haba hadoona dadka dambe safka dambe kala doona dadka nin walba iska aleen mas'uuliyada waaweyn la dhiibi wal shartaba doona intii una sida aan leedahay.
Marka jaamacadda Zamzam oo hal sano jirta oo geedka bariisa saarahayta oo hada tadullu iyo jaamacadda. Kolley madii la bilaabay jaamacaddan, Ustaad Aadam isku warhaynin koyay walbadan iyo wala kuweydii jaamacaddan iyo muhiimadii walayata wala usmadaas sheegay ummadda sheegay mataawiyaan aan inti hal sano gudaasho iyo wallamada iyo halka kooba koran, laakiin bilowga way hayeen bilow faylan, haddana qaabka wala ka dareeran way waa qaab iidan faylan.
Wal ha ku bilaabto cidatiida haato meel kala beerkin gaar haato beerti jaabarta, yani tusaale meel ka qaadaha xadadka geedka roogna oo kuliyadda beeraha iyo bandhigga, laakiin dhammaan kuliyadaha kalena saasay u tali caafimaad haatoy, nursing haatoy, idaara haatoy, laba majaal usubaxdi usubii korley. Marka may koobsanaa martina rogdaan muxaadarana meel inshaana kelmad la jeedi laliyari haamba walaa jijeeladila in la fofokdeen Kelmadii muxaadara lisjeediyo waqti isla qaadan doona haddii Ilaahay karaamada.
Kusimaha guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo eena gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Aadan Arab iyo waliba uu ammaan bogaadin uusan jeediyey jaamacadda Samsam, waliba inuusan ka dheeraday muhiimadda in dhata magaalada Baydhabo inta tijaabo noocan oo kale la kasuubiyey.
Dadaalkiisa sameynaytan degmooyinka Baydhabo, degmooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, jaamacado iyo midasi kiyaaran wala kuma tiri karo. Waliba jaamacado koonfur, degmooyinka Koonfur Galbeed kiyaaran, gaar ahaan degmada Baydhabo kiyaala, waliba jaamacad Zamzam horumar fayle iyo wada. Insha Allah wali rajaynayni dadaalka dartaan mar weliba walbadan oo deegaanada Koonfur Galbeed idinka baahan marayaan oo ka baxeeno waana kun inuu taaban ama qobsan yeelata yaa ruuxayno waxyaabo markaan inay marayaan in deegaanada khasaarayaan. Laakiin kulli ogaanina jaamacadda Zamzam noo waliba natusiiday in wali markaan aaminsan kudumiya natusiiday oo la khasaaro karo. Hata bariiskii wali horta yaalla argo bariiskii horta yaalla, laakiin inta wali kasawirna waxyaabo badan oo deegaanadan iyo khasaaro karaan. Haddii dhammaantan wada kanaan waliba ahaa dhan walan badanna meelada ingeysiyo.
Bariiskan jaamacadda iyo tijaabid iyo waliba uu nagaday kiinka horeeyay oo laka tijaabiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.